Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Cali. Waxaan muddo badan aan soo waday oon sameeyey oon aruurinayay alaabahan dhan aa ujeedido hiddihii dhaqanka Soomaaliyeed ka taagan. Sababta aan u sameeyena waxay tahay sababtoo ah dadkeena dhallinyarada ah oo inta ku dhashay iyo dadkii ayagoo yaryar soo qaxay waxba hiddaheenna iyo dhaqankeenna ma ay yaqaanaan, kama yaqaanaan. Marka si dadka kalena ay u ogaadaan annaga inaan nahay ummad jirto oo hiddihii dhaqan leh inaan. Midda kalena waxaan sameeyaa artist, waxaan paint gareeyaa. Paintigaygaasna magaaladan aan ku noolay, Seattle, Washington, goobaha ugu waaweyn, Space Needle, Convention Centerka, kulli waa ka qayb gala, meel ii dhiman ma jirto, galleryyaasha ugu waaweyn, museum. Marka insha Allah kaasna waxaan rabaa iyadan ummadda Soomaaliyeed inaan baro, maadaama artistka aad ayna u aqoonin ama ayna aad u isticmaalin. Waa mahadsantihiin Soomaali weyney, waa kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa magaalada Seattle, Washington iyo cariga Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan ood u malaysaan Soomaaliya inaad joogtaan. Runtii waa bandhig ay ku soo bandhigeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool North America iyo gaar ahaan gobolka Washington dhaqankoodii, hiddahooda iyo dhaqankooda. Muhiimaddu waa culturekii iyo dhaqankii waddankeenna inay dadku haystaan oo ayna halmaamin. Waxaa laga yaabaa qofka jooga Soomaaliya inuusan garan karaynin macno weyn oo ugu fadhiya cultureka iyo waxyaabahan, laakiin qofka ku nool waddamada dibadda wuxuu soo xusuusanayaa waddankiisii. Waddanka in la xusuustana waa qayb wanaagsan oo maaragtay iyaduna muhima weeye. Waxaad arkaysaa asxaabu Rasuulillaahi markay hijroodeen ee magaalada Maka ay ka tageen ee Madiine aadeen, ee ay ku dhacday wixii la odhan jiray kaneecadu ay ku dhacday, iyagoo gabay ka tirinaya oo Bilaal iyo Abubakar iyo ay kulligood gabay ka wada tirinayaan, waddankoodiina ay u hilowsan yihiin. Marka tani waxay muujinaysaa runtii waddankeenna inaan aanna halmaamin. Ilmaheenna yaryar oo ku dhashay Maraykan ku dhashayna waxay u tahay muhiimad inay arkaan. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Hey, this is Mike McGinn. I'm at the Somali Artifact Show down here at New Holly. They got some amazing stuff down here, and I think it's really great because all the youth are here as well, because you want the youth to connect and remember their culture as well.
Magacayga waa Douglas. Ka maanta aad baan ku faraxsanahay in bulshada Soomaalida ay bandhigayaan qalabkooda dhaqanka ah iyo caruurta inay hidaha, waxyaalaha hida iyo dhaqanka ay bartaan. Afkeena hooye waa lama huraan, marka waa in caruurta Soomaalida ay bartaan afkooda hooye. Anoo nin Maraykan oo in yar oo af Soomaaliga barta, haddii aan anigaan kari kara, idinkana waad kari kartiin.
Magacayga waa Ubax Warsame, Ubax Aadan. Maanta waxaan isugu nimid New Holly Gathering Hall, Maama Xaawo oo ah maamo ku dadaalaysa mar walba hiddaha iyo dhaqanka sidii ay kusoo bandhigi lahayd community-ga, sidii dhallinyarada, caruurta, dadka maarata halkan ku koray ay u arki lahayn mar walba dhaqanka qiimaha uu leeyahay iyo luqadda muhiimadda ay leedahay. Maanta bandhigan ay soo bandhigtay wuxuu u yahay muhiim Soomaali kasta oo ku nool halkan. Sidaan haddaba iri in yar ka hor, waa in dhaqanka iyo luqadda way isku dhex jiraan, ma kala soo saarna. Mar walbana ilmaha waxaan idhaahdaa, aniga oo iskuulka u tartamaya oo raba inaan ka noqdo school board position sanadkan ugu jira tartanka, waxaan mar walba idhaahdaa ilmaha luqadda Soomaaliga aan barno. Haddii luqadooda Soomaaliga iyo dhaqanka ay ilmaha aad u yaqaanaan oo ay tixgeliyaan, luqadii kale iyo dhaqankiina way tixgelinayaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa Maal Cabdilaahi, afhayeenka dumarka. Halkan aan joognaa maanta Seattle, Washington. Waxaan joognaa Cultural Center iyo Maama Xaawo Cali oo halkan noogu soo bandhigtay farsamadeedii iyo waxyaabihii dhaqanku sawir maaragtay ku saabsanaa iyo dhaqankeenii wanaagsanaa iyo maasha Allah, wallahi she made us proud. Dadkeena Soomaalida jooga Seattle, Washington ama Maraykan ahaan oo dhan waa inaan taakulaynaa dhaqankeena, waa inaan Maama Xaawo garab istaagnaa, maamooyinkan soo maaragtay soo bandhigaya dhaqankeena oo runtiina xusuusinaya wanaagga iyo sharafta dhaqankeena leeyahay, waxyaabahan dharkan xiran jirnay, maaragtay alaabahaynu ku isticmaali jirnay cuntada, dhaqankeenii oo dhan waa inaysan ilaawin. Waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu isku nimaadnaa, waa inaynu Somali Museum Seattle ka samaysanaa, waa inaynu loo tartanaa magaalooyinka kale ee maaragtay Maraykanka ka dhisan sida Minneapolis oo kale. Marka Soomaalida Seattle isku imaada, Maama Xaawo taageera, dhaqanka u soo baxa.
Faraxsanahay caawa Soomaalida Seattle inay iskugu timideen arrinta Xaawo isu keentay, anoo ka hadlaynaa dhaqanka Soomaaliyeed, farshaxanada Soomaaliyeed, hidaha dhaqanka Soomaaliyeed aan iskugu nimid Seattle. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo Xaawo.
Garaar.
Maanta waxaan isku nimid kulan ay qabanqaabisay walaasheen Xaawo oo ay soo bandhigayso Somali artifact. Xusin bay nagu tahay dhaqankeennii, hidaheennii. Artifact aad u qurux badan oo ballaaran bay soo urursay, muddo badan bay ka shaqaynaysay. Waxaana leenahay hala taageero Xaawo, maadaama ay tahay qof lafdhabar weyn bulshada ku jirta, wax badan u qabatay, maadaama cultureku waa qaybta ugu muhiimsan aan u gudbin karno dalka Maraykanka shacbiyadeeda ballaaran. Waana sida aan we can educate them inaan dhaqan iyo leena hiddo, taasoo aan jecelnahay inay naga dhaxlaan. Sidoo kale carruurteena iyo dhallaankeenu arkaan in taariikh iyo wax wanaagsan oo hiddo iyo ay leedahay. Marka aad bay noo farax gelinaysaa Kalkaal iyo bulshada intaba kaleba. Waa mahadsantihiin TV-ga Soomaali TV Seattle, Washington. Aad baa u mahadsantihiin inaad ka qayb qashaan oo aad idinkuna goobjoog ka noqotaan si aad ummadda ugu sii gudbisaan meelaha kala duwan.
Naqaanaa maadaama anigoo Saar Soomaali community-ga waxaan aad iyo aad ugu jeclahay anuu dhammaanteen inaan iskugu tagno, in carruurteena dhaqankooda aan soo barnaa, hidaheena aan barna, soo bandhignaa. Marka beautiful waaye, waxyaalo badanaa maanta laga baranaya meeshaan, ilmaha yararkan aan ka wada bari doonaa. Aad oo mahadsantahay Cabdikariin Kalkaal. Soomaali TV ha noolaato. Thank you.
Magacayga waxaa waaye Axmed Cabdi. Waxaan ahay musharax oo u cararayo gudoomiye, maxay ahayd, Port of Seattle. Sababtaan u cararayna waxay tahay in oo aan tusino dadka meesha aan ku noolnahay inay muhiim tahay inaan ka qayb qaadanno systemka, inaan fahanno oo waxyaabaha aan ku leenahay sida aan usoo dhacsan lahayn aan, maxay ahayd, ka mid noqonno. Maanta halkan waxaan u joognaa Maama Xaawa. Maama Xaawo waa maamooyinka, maamada ugu keliya ee macnaha ee ka fikirto sidii culturekeena uusan, dhaqankeena siduusan u dhumi lahayn. Waxyaabaha ay samaysa ayaa waxay tahay wax alla wixii dhaqankeena ku xisaabsan ayay isu keentaa si ay aga faa'iidaystaan dadkeena halkan qurbaha ku nool. Badanaa waxaa dhacdaa in, maxay ahaydey, waalidiinta aysan war u hayn amase aysan ka taxadirin sidii culturekeena loo ilaalin lahaa. Haddii aan haysanno qof sida Maama Xaawo oo kale ah oo, maxay ahaydey, arrimaha ay samaynayso ah in dhaqankeena ku xisaabsan, haddii aan haysanno, haddii aan waalidiinteenna aan ku dadaalno sidii dhaqankeena carruurteena aan u bari lahayn, haddii waxyaabahaas oo dhan aan sameyno, aan isku support garayno, waxaan ka hortagi karnaa inuu dhaqankeena dhumo. Sidaa ogtihiin, dhaqanku waa sheyga ugu muhiimsan ee lagu garto bini aadanka. Marka sida keliya oo aan ku badbaadin karna dhaqankeenna waxay tahay in sida Maama Xaawa oo kale, maxay dadka Maama Xaawa oo kale aan garab siinaa. Ma aha oo keliya inaan aragti inaan meesha imaano wixii ay keenta aan fiirinaa, balse aan wax walbo aan ku taageeri karno, lacag ha noqoto, maxay ahaydey, in oo eventyadeeda aan maaragtay sponsor garayna ha noqoto, in waxyaabahaas oo dhan aan sameyna ayaan maaragtay aan ku taageeri karnaa. Marka arrintan ay samaysan waxaa waa mid aad iyo aad muhiim ah, waanu ku faraxsanahay. Anigoo Axmed ahna waan ku taageerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
I'm Jay Garrison, an immigration attorney here in Seattle, Washington. I help Somali immigrants come to the United States, bring their family, as well as if they have delayed naturalization and adjustment of status cases to get their green cards. I want to thank Hawa Ali for inviting me here today to share the culture of Somalia and the art. It's been absolutely fantastic, and it is important to know more about it in order to understand all Americans.